Sidii halkaa loogala booday, cir iyo dhul meeluu ku nool yahay ma hayo. Inankaygii Aadan inaan jeclaa, Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, inankaagii Axmed baa dhibkaa ii geystay oo inankaygii u geystay, oo hadda inuu nool yahay iyo inuu dhintay aanan ka warhaynin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cadaalad darre ka weyn miyaad aragtay intaad jirtay? Nin dhan oo maamul haysto oo degaan dhan haysto, madaxweyne kaa wiilkii u dhalay sidaa yeelaya, dadka intuu qabto garaaco, laamiga ku garaaco, intuu jiido, weliba qol kusoo xidhanayo.
Mar ayaa fariini iiga timi, waxaanu yidhi guri aan guri dowladeed ahayn oo xagga shacabkiiyo meelahaasa ayaan ku qabirahay buu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. War waa quduro laba qadaadle, quduro laba qadaadle. Haddii aad maqli jirteen tiyo oodaheedii wadato oo qof habaa maanta idin haya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, wiil uu dhalay oo afduubtay nin miskiin ah oo guri ka shaqaysanayay oo awlaad haystay. War tacadiga iyo dhibaatada intaa leega ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo qaran, waa inkaar, waa dad aan wax allaale iyo wax laga xishoonayaa aanay jirin. Aabbahay baa madaxweyne ah. Nin nool oo oday iyo islaan iyo caruur iyo xaas u shaqaynayay ayuu intuu qabtay, qol intuu ku xidhay, dusha kaga soo xidhay, yidhi dheere, aabbahay baa madaxweynaha. Caruurtii oo ooyeysa iyo aabbihii dhalay oo ooyaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warbal yaabkan iyo lama aragtan iyo lama maqashan, malaa qiyaamihii baa dhow baan jiray. Bal waxayna daawad.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad inankaaga ku tiraada aabbahay soo daa. Wuxuu naga maqan yahay 4 cisho, isagoo nusaaca iskuulka nagu keenaya ayaa askariyo inankaaga la socdo ayaa afduubtay, noo soo daa.
Waa ilmihii uu dhalay oo ka codsanaya in aabbihii loo soo daayo. Isagoo iskuulka nusaaco lagu keenaya baa ciidan saa u dafay baa lihi huh! Meel allaaliya meelu jaani cirib dhigay lama hayo, horeyna waa loo dilay. Subxaan Allah.
Kuwani waa ehelada muwaadin Aadan Xuseen Xaashi oo ahaa aabbo carruur ku korsada magaalada Hargeysa. Muwaadinkani waxaa la leeyahay maalmihii lasoo dhaafay meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Sida ay warbaahinta u sheegeen ehelada muwaadinkani, waxa ugu wardambeysay kadib markii dad ay haybtooda u maleeyeen ciidamo ay ka qafaasheen magaalada Hargeysa. Waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen xaaladda uu wakhti xaadirkani ku sugan yahay wiilkoodu.
Waa nin la qafaashay. Waxaani meel walba oo ka dhacan, meel kasta oo maamul goboleed ah sidaasaa dhibaatadaasi u haysataa. Waayadii hore waxaa la arki jiray nimankii hore madaxweyneyaasha maamul goboleedada ka ahaan jiray, caruurahooda lama arki jirin, laakiin raggan hadda soo baxay ciyaalkoodii oo la yidhi waxa laaliya waxaad doontaan dadka ku tunta, annagaa dadkan idiin qaqabanay oo idiin afduubnay, idinkuna waxaad doontaan ku sameey.
Aanay garan karahaynin meesha la geeyey, waxaana ay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in arrintani uu hoos u eego.
Halkan waxaanu intaydan isugu soo ururay dibna gaadhay.
Waa aabbihii dhalay wiilka la afduubtay. Odagaa 80 jirkaa baa dhalay, caruur buu u shaqaynayay, carruurta aad arkaysay buu u shaqaynayay. Wataa tacadiga, wuxuu yidhi tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Cajiib.
Oo aanu xamili weynay oo culus oo dhibkaa rag la gaadhsiiyey, inankaygii la gaadhsiiyey, Aadan Xuseen Xaashi Askar ee aan jeclaa, inankaasoo maalin afraaddii la qafaashay meel intaana dabadeed aan ordaayey meel habeenkaa wakhtigaa aynu joognay wakhtigaa meel uu ku nool yahay iyo meeluu ku iyo geeri wuxuu yahay aanan kala garanaynin.
Subxaan Allah. Ya yani aabbaha baa madaxweynaha, waxaa doontay samey. Odaygaas wuxuu leeyahy wiilkaygii jaan iyo cirib meel uu dhigay ilaa iyo hadda anugu ma garanayo, mana sheegi kara buu leeyay. Carruurtii uu u shaqaynayeyna iyagoo gaajaysan bay waxay leeyihiin madaxweyne, inankaagii aada dhashay maaha, qof kale maaha, waa ina Muuse Biixi wey, waa ninkii dhammaa ee dalka haystay wiilkiisii waxaa samaynaya.
Aan waayey meel alle meeligii aanan garanaynin. Arrinkaa waxaannu uga cabanaynaa madaxweynaha sharafta leh, dalka ka mas'uula, dadkana ka mas'uula, amarkaasoo uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi inankiisii Axmed Muuse Biixi uu igu sameeyey oo inankaygii ku qafaashay oo afduuba ku jira xilligaa.
Waa Axmed Muuse Biixi. Waxaan maqli jiray waddamada Carabta nimanka haystay kala cimaamadaha weyn, maaragtay, khamiisyada gashta, carruurtoodu waxay doonaan bay dadka ku sameeyeen baan maqli jiray. Tii oo aan biyo ismarin la soo minguuriyey ayaa gobol kasta iyo maamul kasta ka socota. Aabbahay baa meesha haysta, macnaha aabbaha baa kuu qafaalay, dadkana waa kuu qafaalan yihiin, wax allaale iyo waxaa doonta ku samey. Kii allaale iyo kii jiiq yidhaahda madaxa ka toogo. Barigii hore dadka xabsiyaa la geyn jiray, hadda xabsi laisma geeyo. Qofku waa la qabanaya, qol baad ku xidhanaysa, qolkaasaa lagugu ilaalinaya. Booliskii aduu kuu shaqaynaya, CID da aday kuu shaqaynaysaa, wasiiradii kulama hadli karaan, wasiir ku-xigeen kulama hadli karo, taliye ciidan kulama hadli karo. Inaan laandheeraad tahay, aabbahabaa dadkan berigii hore kuu legday. Marka wax allaalay gabadh allaaliya gabadhaa doontid oo dhaban le waa inay isdhiibtaa. Hadday isdhiibi weydana alaambakay ka dhacaysa. Ninkii aad fahmi weydana aakhiraad u diraysa. Taas waa qafaal. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Madaxweyne, sharaf baad mudan tahay, mas'uul baad tahay, dalkiibaad ka mas'uul tahay, dadkiibaad ka mas'uul tahay, cadaaladdiibaad ka mas'uul tahay. Waanu ku ammaanaynaa, waanaanu kuu hoggaansannahay. Sidaasi darteed dhibkaa inankaagii uu u geystay Axmed inankaygii Aadan Xuseen Xaashi Askar, kaasaan kaaga cabanayaa.
Haddaan la ammaanin ya weliba ammaan ugu sii daray adugu, waan ku ammaanayaa buu leeyahay, waan ku jeclahay, ya mas'uul baad ii tahay. War dadkan xaggee lagu kala xisaabinaya? War dadkan miyaan qabri iyo qiyaama ka dambayn? War dadkan miyaan xisaabi ka dambayn? War ummaddan xaggee loo wadaa? Qofkii dhibanaha ahaa ee dulmiga loo geystay ayaa sii baryootamaya. Inta cadaalad darradaasi jirto, inta sidaa laysu gumaynayo, inta qofba qofku ka taag roon yahay cashuurtii iyo dhididkii iyo dhecaankii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hargeysa iyo Somaliland iyo dhammaan maamul goboleedada Puntland iyo Jubbaland isku soo wada dar, cashuurtii dadka masaakiinta laga qaaday ayaa loogu takrifalayaa oo lagu dilayaa. Oo awoodda intaa leeg waxaa siiyey ina Muuse Biixi inuu dhibaatada intaa leeg u geysto wiilka, shacabkaa gaarsiiyey, shacabkaa u codeeyey, shacabkaa suulkooda saaray. Shacabkii suulkooda saaray dee kamay filanayn maanta Muuse Biixi wiilkiisii intuu qof iska qabsado, sideed ciyaal iyo xaas iyo aabihii u shaqaynaya, inuu god ku rido. Qol buu guri buu Hargeysa ka mida buu dusha kaga xidhay, xitaa saldhig lama geeyo.
Si naxariisaan kaaga cabanayaa. Inankaygii maalintii afraad baa dalka ugu dambaysay, qaflad culus baa lagu qabtay. Waxaa kaloo lagu sameeyey isagoo guri dhisaya ayaa loo yimi. Maxaad ka qabanaysaa baa la yidhi. Gurigan baan dhisayaa buu yidhi. Waa dhisi maysa, annagaad noo jeedaa baa layidhi.
Waa daandaansi ummad. Waxaa la arki jiray madaxweyneyaal xil iyo wax magaraysayo, mansab iyo magac iyo jaranjaro, dad dhulkii iyo wax allaalay, meherad allaalay. Hadda goor waxaan xasuustaa Farole, adeerkii Farole, berigu Puntland madaxweynaha ka ahaa, yaa waxa dhacday wiilasha uu dhalay ayaa wax allaale iyo wixii dhaqaaqaba annagaa leh, anay nagu fiican yahay, meheradii furan ee fiican anay igu fiicanta, meel xalwad lagu sameeyo anay igu fiicanta, timajarihii fiican anay igu fiicanta, gabadhii jidka maraysa ee dhaban le ee la hadal haya anay igu fiicanta. Waa tabtii wey qisadan annaga hadda ka hor baa waxa weeye ay ka dhacday Garowe. Wax walba anay igu fiican yahay. Heerkii baa maanta la maraya. Ilmo Muuse Biixi halkii bay maanta marayaan. Annagaa noo dan leedahay. Qabta muxuu isla waalaya? Qol hebel igu soo xidh, inaan ku gumeeya waan ku tusayaa. Qol hebel kugu xidho, qol buu ku xidhanaya, cid ka sii daynaysaana ma jirto. Ya cadaalad darro iyo iimaan la'aan. Haddaad maqashid cadaalad darro iyadoo qof ah, waatan maanta waa daawanaysaa.
Markii halkaa laysa marayana ciidan dhan baa ku soo kacay oo dhar cada, rag shiciba ayaa ku soo kacay. Intoo la qabtoo afarta adin la laalaadiyey ayaa guri lala galay, gawdaa laga saaray. Dhulka markii loogu riday ayaa isagoo daandaana dibadda loo soo tuuray.
Waa la garaacay, la jajabiyey, Oo siday tahay laga yeelo, lasii maro, lasoo maray, dibadda loo soo tuuro. Markaasaa intaa lagaga harinne waaba la laadlaadsado, qol baa lagu tuuray.
Markii intaasi ay gaadhay oo aad u rafaadsan yahay, asuu iska haysa hawshiisii iska wato, ayaa haddana ciidan dhammi halkan gacanta laamida bannaankaa fuxshiga ah ee ummaddii oo dhammi tuban tahay loogu yimi. Markaasaa ninkii haddana siisi leeg intoo la jujuubay oo la qaado oo la xoogay.
Waa bahdil, waa lagu bahdilayaa. Waa inaad ka dambaysaa madax kutidaas wiilku dhalay, ina madax kuti waa inaad ka dambaysaa. Haddii kale waa lagu bahdilaya, waa lagu jiidaya, laamigaa lagu jiidaya si baqa lagu geliyo oo xiniyaha lagaga saaro oo lagu dhufaano, dadkana borsamiinta looga dhigaya inuu wiilkan waxa weeye ina madax kuti yahay, madaxweyne dhalay, ya nin dad qafaashay, ya dad u qafaalan yihin, ila maamul goboleedada dadka u qafaalan yihin, waa qafaal, ummad dhan oo qafaalan weeye.
Sidii halkaa loogala booday cir iyo dhul meeluu ku nool yahay ma hayo. Inankaygii Aadan inaan jeclaa, Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi, inankaagii Axmed baa dhibkaa ii geystay oo inankaygii u geystay, oo hadda inuu nool yahay iyo inuu dhintay aanan ka warhaynin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cadaalad darre ka weyn miyaad aragtay intaad jirtay? Nin dhan oo maamul haysto oo degaan dhan haysto, madaxweyne kaa wiilkii u dhalay sidaa yeelaya, dadka intuu qabto garaaco, laamiga ku garaaco, intuu jiido, weliba qol kusoo xidhanayo. Xasbuna Allahi wa nicma.
Mar'a ayaa fariini iiga timi, waxaanu yidhi guri aan guri dowladeed ahayn oo xagga shacabkiiyo meelahaasa ayaan ku qabirahay buu yidhi.
Waaba la qafaashay, qol baa la gashaday, saldhig xitaa lama geyne, ta la qabtay baa qol lagu tuuray oo la yiri inaan laandheero ahay oo saan doona kaa yeeli kara waan kutusayaa. Waxa uu sidaa u samaynaya ina Muuse Bixi awood uu isagu leeyahay maaha, waa awood uu aabbihii ka arkay. Shacabka Soomaaliyeedna iyaga waxay doortaan maska iyaga cuni lahaa, meel kastaba ha joogeen, meel maamul goboleedada isku soo wada duub, meel kasta abris baa fadhiya, shacabkuna ayagaa gacantooda ku doonta. Odayaa weyn 80 jirkaa, ilmahaa yara ooyaya, maxasta halkaa fadhida, wiilka sidaa u gelaya, waxa uu cuno, waxa uu cabo waa cashuurta shacabka reer Somaliland wey, waa cashuurtii shacabka reer Somaliland. Wiilka uu qabsado qafaashay, guriga uu dhisaya cashuurta laga qaaday ayuu intuu jeebka soo gashay gaari shidaal kusoo shubtay, laad kala daalay. Isagiina waa kii u shaqaynayay, kii u shaqaynayay cashuurta soo baxda oo in Muuse Bixi wuxuu cunaa cashuurta shacabka uu laynayo ayuu cunaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan u baryay in miyirka iyo caqliga Ilahay usoo dejiyo. Anigu qof dhiban iyo qof la dulmiyo ma arki karo haddii cirka jeex soo dumayo. Daalin Ilaahay ka furta wey ninka waxaa geysteen. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, inankaagu caquubada iyo dhibaatada uu geysanayo waa wax meel kuu yaal. Ninba xadhiguu xidho barhkii ku xidhan baa leeyi. Waxa aad geysatid meel bay ku tala, ama adduun baa laydinkaga jaray ama aakhiraa laydinkaga jaray. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka odaygaa iyo carruurtiisa, cid kastoo ay caawin karta ha caawiso, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Ilaahay baa caadila, cid wax ka qaban kartaan uma garanayo. Khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Walaalka Aftax Boodhe, barnaamijka Iftiiminta Xaquuqooyinkooda leh. Tan iyo hadduu kulmi doono, waxaan ka tagayaa warsan iyo nabaadino iyo barnaamijka sii sheergaysa, channelka subscribe saar, furaga marka soo noqoto qofka ugu horreeya hadda iyo wixii ka dambeeya. Online baynu nahay insha Allah bidna kale ayaamaha waynu kala maqnayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.